Waa kulankii 10aad oo qayb ka ah kalfadhiga toddobaad oo yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandayaasha kulanka maanta waxa uu ahaa dhammaystirka xeerka matalaadda gobolka Banaadir. Sidoo kale maanta waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka hortagay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey. 146 xildhibaan ayaa kulanka maanta goobjoog ahaa. Ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qaatay hadalka, waxaana uu ku bilaabay in muhiim ay tahay in shacabka gobolka Banaadir ay helaan matalaad.
Hadda su'aalo khafiifa, khafiif waa taqaanaan, ayaa guddoomiyaha la weydiinaya. Ka hor waa isqori doontaan. Waxaan rabaa xildhibaanada inay xusuustaan, ay dhegaystaan qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Qodobkaas wuxuu u qoran yahay shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heer dowlad federaal, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiyada qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah. Shuruucda way keliya shuruuc gaar ah oo uu soo saaro Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta, sharciga axsaabta siyaasadeed, shuruucdaas Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa iska leh.
Intaa kadib guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa Golaha Shacabka ka hor caddeysay in hirgelinta doorasho qof iyo cod ah aysan ku dhici karin xilligii loogu talagalay, loona baahan yahay 13 bilood oo dheeraad ah oo ka bilaabanayso bisha Julaay 2020 kuna eg Agoosto 2021.
Aan is aamino. Waxaan idiin haynaa, waxaa soo istaagi doona xogayaha joogtada oo idiin micnayn doono habka doorashada labada nooc ee diiwaangelin ay tahay, sida ay kala noqonayaan, adinkoo aad uga baraarugsan si aa uga doodiin. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinta guddiga oo sidaan doorashada u qabanayno, noocyada aan ku qabanayno, labada nooc siday kala yihiin, dhaqaalahooda siduu kala yahay, waqtiyada aan ku qabanayno oo kulli wada jadwalaysan aa buuggaana diyaar idinkugu ah. Waxaa idinka codsanaa baarlamaanka sharafta leh, walaalayaalow, walaalayaalow, si fiican ha loo akhriyo. Inta la qaado miiska hoostiisa la geena ha la akhriyo, masiirkeenna waayo. Aadaa u mahadsantiin.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa loo ogolaaday dhowr su'aalood inay weydiiyaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Hadday noqoto 2 beri ama 3 beri, inay dadkii ku rido niyad jab oo dadka ay ka qaadaan niyad jab. Waxaa kaloo ka mid ah cilladaha uu leeyahay, haddii uu dheeraado wakhtiga codayntu iyo diiwaangelintu, in ay dhacdo amni darro. Lacagta ku baxaysa kii hore wuxuu ahaa 60.
Inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay i tusinaysaa, ama qof walba ay tusinaysaa, ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kalar walba ay leeyihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.